Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale barnaamijkeeni falanqaynta caalamka, xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobka ugu weyn ee maanta idiin hayo falanqaynta waxaa weeyaan, waxaa geeriyooday mid ka mida rugcadaayadii ugu waaweynaa ee siyaasadda arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Henry Kissinger, rugcadaa siyaasadeed oo nin walba uu si u arkay. Sanadkii 1973-dii, maalmo ka hor markii uu istaagay dagaalkii ka dhexeeyey Israa'iil iyo Masar, Henry Kissinger wuxuu ku mashquulsanaa sidii uu xabad joojin u kala dhexdhigi lahaa Israa'iil iyo Masar, xabadda qabowgeedana looga dhigi lahaa mid joogto ah oo dagaalka nabad loogu soo bedeli lahaa. Wax yar kadib, Henry Kissinger waxaa looga yeeray magaalada Oslo, caasimadda waddanka Norway, waxaana la sheegay inuu ku guulaystay bilada Nobel Peace Prize-ka ee dadka ka shaqeeya nabadda adduunka la siiyo, isaga iyo hogaamiyihii waddanka Vietnam oo Maraykanka ay taageerayeen. Dad badan ayaa waxay layaab ku noqotay in waddanka Maraykanka iyo wasiirkooda arrimaha dibadda Kissinger in la siiyo bilad, iyadoo la wada ogaa dowrkii uu ku lahaa xasuuqii isdabajoogga ah ee adduunyada ka dhacay. Tusaalena aan usoo qaadan karo: Kow, hogaamiyihii waddanka Jile oo ahaa nin shuuci ah, Salvador Allende, ayaa Maraykanka ka takhaluseen iyagoo ku abaabula afgembi uu dhiig badan ku daatay, isagana meesha looga saaray. Waa sanadkii 1973-dii. Halkaasi ayayna ka abuureen hogaamiye kale talisa oo dhiig badan daadiyey, laakiin dhanka kale saaxiib la ahaa waddankaasi Maraykanka. Labo, markii uu dhacay kacdoonkii ay sameeyeen dadka reer Bangaladesh ee ay rabeen inay madax bannaani ka qaataan Bakistan inteeda kale, Maraykanka uu hogaaminayay Kissinger waxay la jireen Bakistan, waxayna ku dadaaleen in cagta la mariyo kuwa kacdoonka samaynaya. Laakiin xataa iyada oo Maraykanka iyo Pakistan ay isbahaysteen, kacdoonka reer Bangaladesh waa guulaystay, waxayna waddanka u horseedeen inuu noqdo waddan ka madax bannaan Bakistan inteeda kale. Saddex, Maraykanka oo siyaasadda arrimaha dibadda uu hogaaminayay Kissinger waxay duqeeyeen dad badan oo ay ku laayeen Cambodia dadkeeda, kadib markii ay taageero u muujiyeen ciidanka reer Vietnam ee dagaalka kula jira Maraykanka. Cidna waxba iskama weydiinin. Afar, dadka degan Timoorta Bari, Maraykanka iyo Kissinger waxay ka shaqeeyeen in la laayo, iyadoo garab la siinayo madaxweynihii Induneisiya ee xilligaasi Suharto, maadaama Timoorta Bari ay dalbadeen inay madax banaani qaataan. Cidna waxba iskama weydiin. Dhammaan dhiiggaani oo dhan waxay daateen iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu xilligaasi hogaaminayay ninka lagu magacaabay Henry Kissinger oo u dhaqmi jiray siyaasad kalitalisa. Markii lagu dhawaaqay in la siinayo bilada nabadda ee Nobelka, dad badan ayaa qosol la dhacay oo ku wiirsaday arrinkaasi, iyagoo ku tilmaamay wax lagu qoslo ama lagu jeejeeso in Henry Kissinger lagu tilmaamay inuu yahay nin nabadeed ama nabadda caalamka ka shaqaynaya. Inkastoo ay sidaas tahay, haddana marka aad fiiriso sida gudaha waddanka Maraykanka looga arka ama dunida inteeda kale, wuxuu ahaa nin markii dambe aada loo dhagaysto markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda oo saadaasha uu bixiyo ay marar badan soo baxdo, isagoo la taliya aan toos ahayn uu ahaa madaxweynayaashii Maraykanka soo maray. Henry Alfred Kissinger wuxuu dhashay sanadkii 1923-dii, isagoo ku dhashay magaalada Bavaria, waddanka Jarmalka. Wuxuu ka soo jeedaa qoys Yuhuud Jarmal ah. Asaga iyo reerkiisaba waxay u tahriibeen dhinacaasi Maraykanka sanadkii 1938. Henry ayaa magaalada New York ku tegay doon ay kasoo raaceen magaalada London. Markay Maraykanka tageen, isaga iyo reerkiisa waxay wajaheen ama ka hor yimid duruuf dhaqaale oo aad u adag. Markii dambe wuxuu ku biiray dugsiga sare ee ku yaala New York. Wuxuu si fiican u bartay luqadda Ingiriiska. Sanadkii 1943-dii wuxuu qaatay dhalashada waddanka Maraykanka isagoo 20 jira. Markiiba wuxuu bilaabay inuu ka qayb qaatay dagaalkii adduunka isagoo Maraykanka difaacaya, uuna la soo dagaalamay dhulkii marka hore inta uu ku dhashay ee Jarmalka. Wuxuu ku soo laabtay isaga oo lagu naanaysayo Master Henry, sababtoo ah magacii hore ee Hensi wuxuu ahaa mid Jarmalka ay leeyihiin, haddana wuxuu qaatay Henry oo Maraykanka ay leeyihiin. Wuxuu markiiba bilaabay jaamacadda Harvard, halkaasi uu ka bartay culumta siyaasadda, wuxuuna dhiganayay sanadihii u dhexeeyey 1947-dii ilaa 54. Markiiba wuxuu macallin ka noqday isla jaamacaddii uu dhiganayay Harvard, mid ka mid a jaamacadaha ugu wanaagsan Maraykanka. Markii lasoo gaaray sanadihii lixdameeyadii, wuxuu la taliyo u noqday labadii madaxweyne ee Maraykanka ee kala dambeeyey, John F Kennedy iyo Johnson. Madaxweyne Richard Nixon ayaa sanadkii 1969 u magacaabay la taliyaha dhinaca amniga ee waddanka Maraykanka, oo ah jago aada u sarraysa, muhiima u ah howlaha socodsiinta amniga waddanka Maraykanka. Kadibna waxaa markii dambe laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, wuxuuna ahaa wasiir intii u dhexaysay sanadihii 1973 ilaa 1977-dii. Xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda ahaa Kissinger wuxuu ahaa ninkii dhaqaajiyey wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar oo markaasi uu dagaal adag ka dhexeeyey. Waxaa kale oo uu garwadeen ka ahaa wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, Maraykanka iyo Vietnam oo dagaal uu ka dhexeeyey.
Sidii dagaalkaasi wadahadal loogu dhammayn lahaa. Waxaa kale oo uu goobjoog ka ahaa iyada oo la duminayo dowlado dimuqraadi ah oo lasoo doortay, shucuub xabad lala dhacayo, taageerada kale tali, iyadoo waxaasi oo dhan loo samaynayo danaha Maraykanka sidii loo gaari lahaa. Henry wuxuu aaminsanaa in Maraykanka, maadaama uu yahay quwadda ugu weyn ee maanta adduunyada ka jirta, ay mar walba muhiim tahay in masaalixdeeda ay hesho, xataa haddii uu dhiig badan ku daadanayo, iyadoo aan loo fiirinaynin dadka la laynaya cidda ay yihiin iyo akhlaaq ahaan sida ay noqonayso in dhiig la daadiyo iyadoo maslaxada Maraykanka la gaarayo. Sidaa daraaddeed wuxuu aad uga shaqeeyey in Maraykanka uu ku guulaysto dagaalkii qaboobaa ee markaasi kala dhexeeyey wadankii Midooda Sofiyeeti la oran jiray, guushana lagu raadiyo waddo walba, xataa haddii akhlaaq ahaan aysan sax ahayn. Siyaasad ahaan wuxuu aaminsanaa in saaxiib laga dhigto, lasoo dhoweysto, la taageero cid walba oo markaasi ay maslaxa ugu jirta danta Maraykanka iyo masaalixdiisa. Wuxuuna saaxiib dhow la noqday madaxweynihii Masar ee xilligaas, Maxamed Anwar Saadaat. Wuxuu dejiyey siyaasadii Bariga Dhexe ee Maraykanka uu ku dhaqmiyey ilaa laga soo gaaro sanadkii 2011-kii, markaasuu dhacay Gugii Carabta. Sanadihii ugu dambeeyey noloshiisa wuxuu la daalaadhacayay cudurro soo riday. Waxaa dhowr jeer laga qalay wadnaha, maqalka aad ayuu ugu dhibanaa, hal il ayuu wax ka arkayey. Sidaasoo ay tahay, siyaasadda caalamka aad ayuu ula socday, wuxuuna ka dhiban jiray fikirkiisa. Lagdanka socday ee fikirkiisa ka dhiibtay waxaa ka mid ah dagaalka hadda ka socda waddanka Ukraine, oo uu sheegay inay wanaagsan tahay in dagaalka la joojiyo, wadahadal la gala, nabadana la qaato, Ukraine ay iska sabarto oo ay ka sabartay jasiiradda Crimea, wax walba lagu xaliyay in Raashiya ay dib ugu laabtay xuduuddii 24-kii Febraayo sanadkii 2022-dii. Waxaa kale oo uu sheegay in Raashiya oo looga adkaada dagaalka ay tahay in micnaheeda dagaalka saddexaad ee adduunka la isla aadi doono. Markii uu dhintay, madaxweynaha waddanka Ruushka oo bartiisa baraha bulshada wax ku soo qoray ayaa sheegay in Kissinger uu ahaa nin caqli badan oo aragti dheer leh, laakiin waxaa sidaasi u arkin madaxda iyo siyaasiyiinta reer Ukraine oo u arki jiray inuu yahay nin u xaglinaya dhinacaya waddanka Ruushka, maadaama uu jasiiradda Crimea ayaga siiyey. Sidoo kaleeta waxaa dhimashada Henry Kissinger ka dacsiiyey madaxweynaha waddanka Shiinaha oo ku tilmaamay Henry inuu ahaa saaxiib ay leeyihiin dadka Shiinaha, maadaama uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee furfuray siyaasadda iyo isu soo dhowaanshaha wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Sanadkii 1976-dii Henry wuxuu ogolaansho siiyey waddanka Argentiin inay laan karta dadka garabka bidix ee siyaasadda ku jira, wuxuuna u ballanqaaday in Maraykanka uu taageeri doono haddii ay sifeeyaan dadka garabka bidix ee siyaasadda shuuciga aaminsan ee ku nool waddanka Argentina. Tani waxay keentay 36,000 oo qof in la dilo waddankaasi Argentina, waxaana markii dambe loo bixiyey dagaalkii wasaqda ahaa ama Dirty War. Wuxuuna markaasi kadib Kissinger siiyey xukuumaddii magaalada Buenos Aires kaalmo maaliyadeed oo aad u tiro badan, maadaama ay qabatay shaqadii loo diray. Waddanka Bakistan oo ay ka bilaabatay kacdoon ku saabsan in Bangaladesh koonfurta Bakistan ay xorriyad ka qaadato, wuxuu taageero siiyey madaxdii Islaamabad, waxaana halkaasi lagu dilay kumanaan kun oo qof, isagoo markaasi u sababeeyey inuu taageerayay sii fiditaankii shuuciyadda inaysan beriga fog ee Aasiya aysan ku fidin. Sidaasi oo kale waxaa lagu eedeeyey inuu xasuuq ka geystay wadamada Cambodia iyo Vietnam, Indonesia, gaar ahaan Timurta Bari. Mar wax laga weydiiyey inuu isu arkay inuu yahay dembiilo dagaal oo dad badan dhiigooda daadiyey, wuxuu sheegay inuu ka shaqaynaya maslaxada Maraykanka. Henry Kissinger wuxuu gaaray 100 sano. Inkastoo eedahaasi oo dhan loo jeediyey, haddana wuxuu ka mid ahaa ragga aan laga daba hadlin siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka marka lasoo hadal qaado, aadna loogu ixtiraamo, loo istaago, gaar ahaan xilliga madaxweyne Barack Obama oo bilad la guddoonsiiyey. Waxaan shaki ku jirin in ninka la yidhaahdo Kissinger si kal iyo laaba uu ugu shaqeeyo waddankiisa sidii wadamada kale uu uga adkaysiin lahaa duruuftay doontaha ku qaadatee. Mahadsanid.